Salaanka dib, runtii waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay dardargelinta ama wax ku celinta shirkadda Somtel ee runtii bulshada Puntland iyo kuwa gobolka Sanaag, degmada Badhan ay ku qabanayso caawa. Runtii waa xiisogelin aada u ballaaran oo bulshada macnaha ay runtii aada ugu dhiiran karto inay shirkaddii la shaqayso, hadday tahay ku hadalkii kaararka iyo hadday tahay internetkii. Runtii xiisogelin bay Somtel keentay. Shirkadaha kalena waxaa laga rabaa inay runtii ummadda wax ku celiyaan, aana wax ka guran keliya, iyadoo weliba runtii aan ugu mahadnaqayo qaabka ku hadalka iyo kan internetkaba inay runtii aada uga jaban tahay, in badanna hadda magaalada ay runtii gelisay. Aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan rabnaa inaanu idhaahno mar walba xiisogelinta Somtel ay ku soo dhowaada. Waa runtii dardargelin bulshadu idinkula shaqayn doonto. Aad baanse waxaan ugu faraxsanahay ku qabashada degmada Badhan hoolakan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaanu kuwa guulaystay inaanu ka mid noqono.
Aad iyo aad baan u mahad celinayaa marka koowaad dhammaan dadka ka soo qaybgala xafladda. Waxaan marka koowaad uga mahad celinayaa runtii sida ay noo sharfeen, sida ay noogu soo ajiibeen, maxaan ku dhahaye, codsigaan oo codsanay inay ka soo qayb galaan xafladda tan ballaaran. Marka koowaad waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba mahadsanidin. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan bulshadan aan u sheegno barnaamijkan halkan lagu qabanayo oo ah barnaamijkaad ku aragtaan boorka oo ah Mahadsanid Macaamiil. Barnaamijkaas oo ah barnaamij runtii loogu mahad celinayo ama maxaan ku dhahay wax loogu celinayo bulshada ama maxaan ku dhahayey macaamiisha shirkadda ku xidhan. Runtii waa barnaamij aad u qurux badan. Shirkaddan sideedaba waxay u taagan tahay ama u heelan tahay mar kasta inay bulshada wax ku celiso. Sidoo kale shirkaddu waxay u taagan tahay in degmooyinka iyo gobollada iyo magaalooyinka intaba iyadana inay wax ku celiso. Sida aan markaan aanu xilka la wareegay aan sheegay hadda ka hor, shirkaddu ilaa maalintii annagu aanu shaqada la wareegnay waxaanu qabanay barnaamijyo badan oo ay ka mid tahay sports oo aan halka dhallinyarada aanu koob ugu qabanay. Waxaanu qabanay, maxaan ku dhahayey, barnaamijkan oo caawa ahaan runtii barnaamij weyn. Waxaanu magaalada bilicdeeda wax ka qabanay. Insha Allahu tacaala, guddoomiye, waxaanu rajaynaynaa inaanu insha Allahu tacaala magaaladana marka laamiga la dhiso aanu samayn doono aargooyinka magaalada ugu qurux badan haddii Ilaha yidhahdo, taasoo ah inaanu bulshadii aanu wax ku soo celinay. Bulshadana insha Allahu tacaala waxaanu ka codsanaynaa inay shirkadda, maxaan ku dhahayey, ku xirnaadaan, annagoo adeeg fiican oo runtii aad iyo aad dadka magaranaysa ay u wanaagsan oo qiimahoodana jaban yahay aanu keenay. Marka insha Allahu tacaala inahaan u baxay waxaa weeye inaan anugu kolleyba intaan gobolka joogo insha Allahu tacaala inaan aanu shirkadda uun aan u joogo, inaan dadkan shirkaddana aanu dee kolleyba aanu customerkeeda iyo macaamilkeeda kor u kicino, bulshadana aanu wax ku celino. Intaasaan anigu kolleyba aada xooga u saaraa, waana inta ugu fiican oo shirkadda runtii ay tahay oo bays u ah.
Waxaan rabaa mar labaad inaan idinka mahad celiyo wakhtigiina qiimaha badan. Xoogaa daahitaan baa inagu yimi. Waxaan jeclaa inaan idhaahdo waad ku mahadsantihiin wakhtigaa badan ee aad noo samirteen. Haddii aan gudagalo barnaamijkeennan Mahadsanid Macmiil, waa barnaamij ay shirkadda Somtel ugu tala gashay in ay macaamiisheeda wax ku celiso. Caawana waxaa marti gelinaysa caasimadda gobolka Sanaag ee Badhan oo uu barnaamijku marti u yahay. Barnaamijkan waxaa ka horreeyey barnaamijyo la mid ah oo ay shirkaddu inta badan bulshadeeda wax ku celin jirtay, sida Abaal 1 iyo Abaal 2 oo sannadihii ka horreeyey aynu maaragtay qabanaynay. Muddada barnaamijyadaasi socdeen waxaa lagu guulaystay hadiyado tiro badan oo wakhtigaa macaamiishii ku guulaysatay runtii ay ka faa'iidaysteen, hadday noqoto qoys ahaan iyo hadday noqoto bulsho ahaanba. Barnaamijkani wuxuu daba socdaa barnaamijyadaas. Caawa waa habeenkii afraad oo ay martigelinayso magaalada Badhan. Waxaa lagu guulaysanayaa hadiyado kala duwan oo ay ka mid tahay aqal dhammaystiran, telefoonka iPhone 16 Pro Max, sidoo kale Samsamada casriga ah ee kala duwan. Barnaamijkaas si aynu maaragtay u tusno bulshadu inuu yahay barnaamij xor ah oo xalaal ah, waxaanu u soo bandhignay bulshadu halkaa isugu imanayso si aad idinku markhaanti uga noqotaan. Barnaamijka qaybtiisa dambe waxaynu ku casumaynaa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada. Iyagaa inoo soo saari doona barnaamijka labada guulaysta ama saddexda guulaysta ee caawa maaragtay aynu abaal marin doono. Meel ay joogaan ma ogin, inay xafladda inala fadhiyaan, inay magaalada joogaan, inay meel kale joogaan, midna ma ogin.
Laakiin waxaa inoo soo saari doonaa oo aynu ku marti qaadnay madaxda dowladda. Idinkana waxaan rabnaa inaad markhaanti ka noqotaan ama guulaystayaashaba aad ka mid noqotaanoo dadka halkaa lasoo lagu maaragtay abaal marin doono caawo aynu maaragtay halkan u wada joogno. Mar labaad waad ku mahadsan tihiin wakhtigiina qiimaha badan. Somtel waxaa ka go'an maaragtay inay bulshadeeda ay hadba wax ku celiso. Ma aha uun inay wixii ay ka faydo uun isku koobto, waa inay bulshada wax ku celiso. Sidaa guddoomiyaha gobolka dhawaajiyey, waxaa naga go'an inaanu bilicda magaalada ka qayb qaadanno, hadday noqoto aargooyin iyo hadday noqoto maaragtay adeegyo hufan oo taya leh. Waxaana loo ka bartay adeegyo taya leh oo qiimo jaban oo idin raalligeliya. Waxaan idin leenahay waa ku mahadsantihiin inaad macaamiisheedii tihiin, waad ku mahadsantihiin in maaragtay aad shirkadda Somtel aad macaamiil u tihiin. Annaguna waanu idin ognahay, waanu idin abaal marinaynaa. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin.
Waxaan halkaan uga mahad celinayaa, waa aragtaan dee, Somtel baa caawa waxay qaaday shaaca halkaan inagu casuntay, roogan cagaaran inagu casuntay. Shirkadda macaamiisheeda waan u mahad celinaynaa, waxaana rajaynaynaa abaalmarinaha kala duwan, khaasatan anugu maadaama aan gabadh ahay, inay gabdhuhu ku guulaysan doonaan oo wax badan laga faa'iidaysan doono. Halkaa dhexaan fadhiyay oo iminka waxaa lay lahaa, aniga ii fur lambarka, waxa weeyaan aniga lacag iigu shub, waan haystaa, internet iigu shub. Hadda anigu xitaa internet baan kusoo shubtay. Waxay ku tusaysaa xiisaha iyo micnaha shirkaduhu inay soo bataan oo wax soo saarku waa badanayaa, xiisuhu waa badanayaa, dakhliga waa la helayaa. Waxa weeyaan shirkaddan waxaan leenahay ha guulaysato Somtel, waa bulshada wehelkeeda. Macmiishana waxaan leenahay waad mahadsantihiin, maamulkana waa u mahad celinaynaa.
Shirkaddu waa guulaysatay. Hadday shirkadda Somtel guulaysatayna, magaalada Badhan way guulaysatay. Waxaan aada ugu faraxsanahay in badan oo anu waxaan macmiil la ahaa 13 sano meelahaasaan shirkadda macmiil la ahaa. Malaha cid iga mudan ma jirto baan fili doonaa haddii Somtel caawa 13 sano. Waxaan leeyahay caawa hadiyadaha la qaadan doonana insha Allahu ciddii Ilaahay u calfo ayaa qaadan doonta. Markii hore qolyaha was wareysan, haddaan is wareysan, waxaa la yidhi war Puntland oo dhan bay caawa halka u fadhinaayo, reer Badhamad uma fadhino. Waxaan yidhi warmaa Puntland marmaa Badhan noogu soo koobtaan. Waxaa malaha GPRS-ka inuu Badhan noo soo qabto.
Waan ku faraxsannahay inaan caawa ka soo qayb galno bandhigga shirkadda Somtel ee macaamiisheeda ay igu abaal celinayso ama ay igu mahad celinayso siday u noqdeen macaamiil ku xidhan shirkadda adeegyadeeda iyo noocyadeeda kala duwan. Runtiina waa waxyaabaha lagu qiimeeyo qofka macaamiilka ah uu danayn ama shirkaddu siday u danaysa macaamiisheeda ayay horumar u gaadhaa oo u samaysaa. Isbeddelka shirkadda Somtel si gaara ee xafiiska maamulka gobolka intii sanadka jirsatay, waxyaabihii magaalada ka qabsoomay, waxyaabihii dhalinyarada loo suurtogeliyey, intaba waa la socnaa, waana uga mahad celinaynaa shaqada quruxda badan ee hufan ee bulshadooda ee guud ahaan ay gobolkaba u sameeyeen. Runtii Somtel in badan bay ka furneed gobolka, laakiin sanadkii ugu dambeeyey bulshadu waxay dareemaysaa isbeddelka iyo sida macaamiisha loo daneeyey iyo sida adeegyada hufan ee kala duwan ee shirkadda loogu soo bandhigay. Waxaa maragna ka tahay bulshada Barameed intaasoo qof caawa inay macaamiisha Somtel ay ka mid yihiin, bandhigana u joogaan, xilli horena ay u yimaadeen oo ilaa caawa ay ugu sabrayaan inay nasiibkooda tijaabiyaan.
Waxaa sharaf inoo ah caawa inayna casumto shirkadda Somtel, ayna inugu casumto kulankan qiimaha badan oo ka turjumaya in ay tahay shirkad dadka rabta inay wax ku celiso. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacno isdhaafaa galladi ka dhalataa. Marka ay Somtel inoola taagan tahay inay waxna siiso, innaguna waa inaan wax siinaa dee, sababta oo ah waxa ay naga rabaan iyo waxa aynu ka rabno waa howlwadareed, wada lahaansho, inay wax inoo qabanayso, waxaynagu soo kordhinayso, waxinoo faa'iidaynayso, wax badanna inaga faa'iidayso bay dareensan tahay Somtel.
Innana waxaynu dareensannahay inay saaxiib dhow inala noqoto, aynu la shaqayno, u faa'iidayno, kana faa'iidaysanno. Bulshada reer Sanaag dad xadaariyiina weeye, dad wax badan og weeye, dad wax badan soo kordhin kara weeye, dad wax isu miisaami kara weeye. Arrintaas waxaan u baahannahay inay bulshadu ka faa'iidaysato. Innagu intay naga rabaan insha Allah iyo intay nagu soo kordhinayaanba waa faa'iido innagu aynu helayno weeye. Waxaa kale oo farxad inoo ah, anigu kolley waa kulankii ugu horreeyey oo shirkad bulshada wax ku celinaysa aan ka soo qayb galo sidan oo kale. Waa markii ugu horraysay oo xafladdan oo kale aan ka soo qayb galo. Insha Allah waxaan rajaynayaa dadka reer Sanaag, dadka reer Badhameed inay qayb ka noqon doonaan ama ay qaadan doonaan waxyaalaha muhiimkaa la soo wado, haddii Eebbahay raalli ka noqdo, inay iyagu yeelan doonaan. Waxaan kaloo ka rajaynaynaa barnaamijka guud ee xafladdiisa halka lagu qabanayo inay iman doonaan, baan codsanaynaa, kuwo gobolka u gaar ah oo gobolku isagu keligii ka faa'iidaysto, aan ahayn barnaamij guud sida kuwan gobollada laga soo qabtay ama caawa loo fadhiyo oo kale, laakiin kan uu noqon doono ama kuwa dambe ay noqon doonaan kuwa gobolka gaar ku ah ee qofka qaadanaya xataa maaragtay la garan karaayo, la leeyahay intanuu ka mid yahay ama inta magaalada joogta ama inta tuulooyinka iyo meelaha la mida joogta qof ka mida ayaa ka faa'iidaysanaya marka la yidhaahdo. Waxaan ku kalsoonaanaynaa waxa inaynu innaga gaar inoo tahay ee gobol ahaan aan leenahay. Marka taana insha Allah markaynu shaqayno ayay iman doontaa inaynu innaguna gaar wax u yeelanno. Taana insha Allah waa arrin aan idinku boorrinayaa. Runtii waa u mahad celinayaa Maxamed Cabdulqaadir Yuusuf intii uu shaqadan qabtay. Waxaan dareemaynaa dabayl baan dareemaynaa horumar, dabayl baan dareemaynaa, maxaanku idhaahdaay, inay shirkaddu kor u kacday oo maaragtay shaqaynayso. Waa nin dhallinyara oo firfircoon, isagana si aadaan ugu mahad celinaynaa.